Waxaa maanta duuleedka Muqdisho deegaanka Lafoole lagu soo aasay sheekheyni weynaa Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Sheekh Muxudiin Garweyne. Sheekha ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada u xanuunsanayay, iyadoo cijashiisu ay ku aghayd shalay oo uu ku geeriyooday deegaanka Lafoole. Waxaana maanta aaskiisa ka soo qayb galay dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo jamaacadii ugu tiraha badneed ay ka soo qayb galeen aaskiisa. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday mawlaca weyn ee degmada Lafoole uu ku lahaa sheikha, kaasoo in muddo ah uu ugu khidmeynayay diinta Islaamka, barista Qur-aanka Kariimka, cilmiga iyo wax walba oo ku saabsan diinta Islaamka ayuu shiiqa u hayay bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Sheekh Muxudiin Garweyne ayaa ahaa caalim si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb galay aaska Sheekh Muxudiin Sheekh Cumar Sheekh Muxudiin Garweyne ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedka shiiqa iyo sidii uu ugu khidmeynayey bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah oo kelimadooyin ka jeediyey aaska sheikheena.
Waxaan u yeeraynaa sheekheenna, culimmadeenna dhammaantood way mudan yihiin. Sheekh Xasan Sheekh Shariifow ayaan siinaynaa kelimadiisa.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وقال تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت واعدا. إخوة الأعزاء، maanta waxaan joognaa saboodintii sheekhaynii Sheekh Muxudiin. Maxaa yeelay Ilaahay jalla sha'nuhu Qur-aanka wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed aa layidhi sala allahu calayhi wasalam, nimankii Qurayshta ahaay iyo gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa waxay yidhaahdeen: Moxamed berita waa dhimanaa, owlaadna kama tegin, diinka oo wadana wax yar waaye, waa go'a asiga, ayay yidhaahdeen. Ilaahay ayaa u jawaabay jalla sha'nuhu, wuxuu yidhi: Nebi Moxamed adiga waa dhimanaysaa ayaa la yidhi, ayagana adduunyada joogi maayo, ayagana waa dhimanayaan. Marka daartan daar loogu talagala ma aha qofka inuu joogo, waa daarul imtixaan waaye. Qofka wax yar ayuu joogayaa.
Waa mahadsan yahay Sheekh Xasan Axmed Kaahiye kelimadiisa aada iyo aada u macnaha badanna inaan ku camil fali doonana waa rajaynayaa. Mashaayikhda joogta halkaani way fara badan tahay, ciddii ay gaari weysana mashaaikhdeenna ayaa ka cudur daaray waqti hore. Sheekheenna waxaa la dhahaa Sheekh Muxyidiin Sheekh Cumar Garweyne Sheekh Cumar Maxamed Calasow. Wuxuu ku dhashay gobolka Galguduud, deegaanka Joorarshe, 1941 ayuu ku dhashay. Qur-aanka waxaa baray Macalin Cabdikariin Xaaji Ibraahim Yare. Kitaabada cilmiga waxaa u bilaabay Xaaji Aadan Yare, kabacdina waxaa sii baray Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo Xaaji Aadan Yare la dhashay, Macalin Cabdikariinna dhalay. Waxaa sidoo kaleeta kitaabada uu ka akhristay Sheekh Saciid Xaaji Ibraahim, Sheekh Xuseen Cadde iyo mashaa'ikh fara badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah dhammaantoodba. Sheekheena deegaanka wuxuu yimid 1972 iyo 73-dii meelahaas ayaa la sheegaa. Intaas wuxuu ka shaqeynayay nashra dacwa alislaamiya, diinta Islaamka ayuu faafinayay. Intaas kadib waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Xasan ayaan siinayaa kelimadii. Sheekh Maxamed Sheekh Aways oo reer Sheekh Cali Muumin ka socda ayaan kelimad kooban siinayaa. Waxaa noo soo xiri doona insha Allahu reer Sheekh Xasan Macalin. Raalli ahaada, aniga ahlu ma ahi, laakiin culummada ay dhahda xiriiriya.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحانك يا رب لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله يا أبا القاسم.
اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار، عدد نعم الله وإفضاله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين باقيين على ممر الدهور والأيام، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. فقد يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدقت يا رب العزة ويا من أدب المؤمنين بآداب القرآن العظيم. إخواني في الله، كلماتك مهيم كأها saadaadkeennii mashaa'ikhdaynni ayaa noo sheegeen. Soomaalida waxay yidhahdeen lacag waa qaadasho, waana iyo waciidna waa qaadasho. Wixii nagu filnaa oo na kaafin lahaa mashaa'ikhdaynna ayaa noo dardaarmeen. Waxaa la yidhaahdaa: awalaa aktafii ida ktufiitu, haddii la i kaafiyey maxaan u kaaftoomi waayey? Waa lana kaafiyey. Walow ay jirto xabiib suubana calayhi asalaatu wassalaam uu yidhi: lan yashbica almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ljannah, ow kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Mu'minka khayrka inuu dhegaysanayo uu markaasi maqlaya ka zuuli maayo oo ka dhergi maayo ilaa gebagebadiisa ay janno noqotuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Zakariya Macalin, Zakariya Capital, deegaanka Lafoole, duleedka Muqdisho.